Wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka subaxnimadii hore soo gaadhay magaalada Tog Wajaale, iyaga oo ka hadlay qorshaha loogu sameynaya magaaladaasi Wajaale master plan-ka. Sidoo kale hantidii badnayd ee ku gubatay bishii lasoo dhaafay qaar ka mida meheradaha ku yaala magaaladaasi Wajaale. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Somaliland, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyaddani Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha magaaladaasi Wajaale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo waxa weeye arrinkii master planka magaalada Wajaale, sidii reer Wajaale madaxweynaha Somaliland ay ka codsadeen in magaalada master plan loo sameeyo, sidii dadka reer Wajaale ay uga codsadeen dhibaatadii ka dhacday ee dabka in dowlad ahaan iyo shacab ahaanba looga qayb qaato, sidii ay reer Wajaale uga codsadeen madaxweynaha. Waxaananu bilaabaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, aroortii.
Waxaan u joognaa maanta Wajaale laba howlood. Hawsha koowaad waxa weeye in la hirgeliyo oo la fuliyo hawshii master planka muddo ilaa imika bilya bar socotay. Marka dadweynaha reer Wajaale sidayna tuseen waa u diyaar taakulayn la taakulaynayo dadkii ay ku dhacday dhibaatada dabkii kacay 14-kii December, oo run ahaantii dad badan wax ka soo gaadheen.
Hawshii master plankana aanu maxaa ahayday isla qaadanay in berri ay bilaabmayso 6da subaxnimo. Hawshaas waxay u baahan tahay hoggaansan, in loo hoggaansamo oo lala shaqeeyo injineerada wasaaradda howlaha guud. Leel noo labaysaa waxa weeye dadkii wax ku waxyeeloobay maxaa dabkii hore u dhacay, iyagana bulsho ahaan, bulshada Somaliland guud ahaan, qurbajoogga iyo gaar ahaan ganacsatada degmada Wajaale, waxaynu ka shaqaynaynaa oon guud ahaan idinkala shaqaynaynaa dadka walaalaheena sidii loo taakulayn lahaa oo diinteennuna ina farayso, dhaqankeennuna ina farayo.
Dadkii dhibaatadu ka gaadhay amba ka soo gaadhay dabkii ka kacay Wajaale, oo runtii waqti xaqiiqatan aan dadkaasu ka maarmi karaynin, oo xilliyo adag oo abaareed iyo xilliyo maxaan ku rahdaye dadku ay runtii suuqu ka yara fadhiyo ee ku soo beegmay, ayaa waxaa madaxweyne isagoo danta qaranka, gaar ahaan danta dadka waxyeeloobay eegaya, ayaa wuxuu amray in hawshii aynu ku darsanno hawshana sidii loo gargaari lahaa loona taakulayn lahaa walaaladiinaas.
Hawshii laga bilaaba imaka way fulaysaa, way socotaa. Ha ka diyaar garoobaan muxuu ahaa dadweynaha intii ay saamaynaysa howlaa dalku. Muxuu ahaa dowladdu dhul bay leedahay, dhulkaa laftiisa intii taayirku maro dadkaasi meel baa la siin doonaa.
Hawl shii dabka iyo ganacsatadii sidii loo taakulayn lahaa iyo sidii looga hortegi lahaa mar dambe inuu dabinagu yimaado iyo wixii la midii ee suuqyadii loo furi lahaa iyo waddooyinkii loo dhisi lahaa oo hore hawshoodu u soo dhammaatay, hirgelinteediina ay bilaabantay maanta oo shaqadii ay socoto qaybteedii hore.
Dhibaatadii ka dhacday degmada Tog Wajaale ee ahayd dabka, taasina madaxweynuhu guddi buu soo magacaabay. Guddidiina maanta halkanay u fadhidaa. Guddiyada kala duwan ee Wajaale way la kulmaysaa.
Magaaladu inay master plan yeelato si ay iskugu diyaariso mustaqbalka inay noqoto deked ama port waxaan loo yaqaano.
Walaalayaal, u dhaganuglaada injineerada wasaaradda howlaha guud, ciidamada qalabka sida, kuwa dowladda hoose.
Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, TV-ga caalamiga ee SBS TV, xarunta gobolka Gabiley.